Shirkani wadatashiga ah ayaa looga hadlayay hindis sharciyeedka cadaaladda carruurta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xeerka hindis sharciyeedka ee wasaaraddu u soo bandhigtay Guddiga Diinta iyo Awqaafta, Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Axmed Ismaaciil Xuseen, ayaa ka warbixiyay ujeedka shirka.
Hindise sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed. Yacni xeerkani waa xeer aad iyo aad u muhiima. Sidaynu la soconno, dhallaanka ama ubadka ama caruurtu yacni sharciga khilaaftaa waxay leeyihiin siyaabo loola dhaqmo iyo xeerar gaara marka la eego human rightska ama xuquuqal insaanka iyo runtii dhaqankeenna wanaagsanba. Ilmaha ama ubadka sharciga khilaafa, wasaaradda cadaaladdu waxay ka shaqaysaa sidii ay ubadkaa yaryar u heli lahaayeen cadaalad ka duwan cadaaladda dadka waaweyn.
Cali Xaaji Daahir Saleebaan, Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xogayaha Guddiga Adeega Bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyeen Wasaaradda Cadaaladda hindis sharciyeedka cadaaladda carruurta siday u soo diyaariyeen.
Qolyahanka to nabadiidka ayaa iyagu aada uga shaqeysta arrinta iyada oo ka shaqeysta inay ilmaha ay askareeyaan. Sidaas daraaddeed marka sharcigan wuxuu qeexayaa xuquuqda asaasiga ah ee da'yarta Soomaaliyeed in xuquuqdooda la raadiyo. Marka wasaaradda oo ah wasaaradda runtii tiir dhexaad u ah dhammaan arrimaha shuruucda oo agaasimo guud soo sheegay iyo wasiirkuba, qaabkii loo meelmarin lahaana laga wada shaqeeyo lana sii taabageliyo. Marka aad iyo aad baad mahadsan.
Runtii sharaf bay noo tahay annagana sidoo kale iyo farxad bay noo tahay inaanu idinla kulanno. Guddigana de waa guddiga baarlamaanka kula haydeen, waa guddigii idin khuseeyey arrimaha cadaaladda garsoorka idinkala shaqaynayey. Waxaan runtii uga faa'iidaysan lahaa uun xeerarkan waddanku waa ogtiin de waddan islaama, waxaynu ku beys garanaynaa arrimaheenna mar walba inay shareecada diinta islaamka ay beyskoodu noqdo. Arrimahan kale ee carabka ku dhufateen sida xabsiyada oo daruuri iminka ay tahay in xabsi caruureed la helo oo deg dega.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka oo furay shirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso sidii baarlamaanka ay u ansixi lahaayeen hindis sharciyeedka cadaaladda carruurta.
Innagu laba door baynu leenahay. Waxaad moodaa howlo badan baynu wadaagnaa. Sida uu agaasimuhu tilmaamay, shuruucda inay horta waafaqsan yihiin dastuurka waxaa khasaba inay soo wada maraan wasaaradda cadaaladda, ama annagu aanu samayno ama wasaaradaha kale ha sameeyaan, meesha doonta ha ka bilowdo. Laakiin in la waafajiyo sharcigii, la darso, wax contradiction aanu ku jirin, dastuurkii aanu ka hor imanayn, shuruucdii hore laftoodana hadday jireenna markaa la uu noqdo mid ama update garaynaya ama hagaajinaya. Marka horta ujeeddada taas, marka horta hawl weynba marka labadeenna, idinku guddi ahaan iyo annagaba na saaran, oo ah inaynu dee dastuurkiina xaqdhowro, sixideeduna heerarka ay maraysa. Markii annagana maraysa waa mar, markay idinka idin maraysana.
Hindis sharciyeedkani ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa horey waxay u soo marsiisay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona Golaha Wasiirada ee hindis sharciyeedkani ee cadaaladda carruurta ay hore u soo ansixiyeen. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.